الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya dhammaan sharafka Soomaaliyeed, khaasatan reer SSC, cidda ay fariintayda soo gaadho. Runtii waan garan waayey si aan u qoro waxaan rabo inaan ka hadlo. Maxaa Laascaanood ka dhacay? Laascaanood waxaa ka dhacay, saad ka war haysaan, kiis dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo quluubta dadka damiir kaleba runtii gilgilay. Malaha kufsigu wuxuu ka mid yahay caadooyinka aadka u liita ee Soomaalidu ay leedahay, laakiin tani waa naadir, ma maqal. 24 nin ayaa waxaa la yidhi laba hablood oo walaalo ah gacanta wada saaray. Runtii anigu shakhsiyan waxaan xaadiray laba kiis oo kufsi ah intaan noolaa. Waxaa jira xadiid niman dadkii wanaagsanaaya ayaa malaha safar bay ahaayeenoo god bay galeen. Kadib godkii markay galeen baa iridii waxaa ku go'ay dhagax. Marka waxay yidhaahdeen, "Warnimayahow, dhagaxan si uu Ilaahay inooga fiido oo irid inoogu furo, nin walowba camalkii wanaagsanaa aad Ilaahay ku bariday oo Ilaahay dartii aa u samaysay, Ilaahay ku bari subxana wa tacaala." Waxaan uga jeedaa labada dhacdo aan xaadiray oo labada kiis ee kufsiga ah, noloshayda markaan isweydiiyo maxaa aakhire kaaga horeeya, waxaa ka mida labadaa kiis oo aan xaadiray wixii aan ka geystay, oo dad muxsiniin oo runtii dad wanaagsan ah oo aan ka mid aha ay ka shaqeeyeen. Runtii dadku malaha xaj iyo xoolo ay bixiyeen iyo jihaad ay galeen iyo diinay bareen ama dadka bareen iyo anigu waxaan isleeyahay Ilaahay waxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala labadaa kiis wixii aad ka gashay. Marka waxaan rabaa kiiskaas foosha xun ee magaalada ka dhacay oo la yidhi booliisku way ka howlgaleen oo 24kii ninba xabsi baa lasoo dhigay, oo haddana la yidhi booliisku nin ka mida bay imtixaan geeyeen oo raggii waxaa geystay ka mid a, oo haddana la yidhi mudaharaad aan la aqoon cidda soo abaabushay iyo waxa ujeeddada laga leeyahay. Ilayn mudaharaadka waxaa la mudaharaadaa marka aad cadaaladda qoonsatid ama lasoo qaban waayo dadka dambiilayaasha ah ama cadaaladda aad u aragtid inay kaa eexatay, markaasay tahay in la mudaaharaado. Mana garanayo mudaaharaad in la qabto oo dadku ra'yigooda ay cabbiraan iyo hantida ummadda in la burburiyo waxaa ka dhexeeya. Waa dhaqan aada u liita oo ay Soomaalidu kolley leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan nin dhallinyaro ah oo kolley Somali State ah oo dhacdo aada u foolxun oo dhiilale looga warramay oo markaa gabay ku cabbiray ayaa waxaan rabaa tixdaa inaynu wada dhegaysanno, miisaanka dhaawaca, miisaanka dhibaatadeena ay leedahay, dadka buunbuuninaya iyo waxa looga baahan yahay, kuwa qurbaha naarta ka afuufaya ee 100-ka dollar aan u awoodin waddanka wixii ka dhacay, laakiin maanta doonaya dadka inay isku dilaan. Iyo bal hadda tixdaasaan rabaa inaynu wada dhegaysanno. Gadaal baan ka sharrixi doonaa haddii kalahay ka dhigo. Kadib kuma dheeraanay, dhowr erey baan ka odhan doonaa kiiskaas. Aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ee dhuuxa lagu daadiyiyo dhibibtaa soo yeedhay, warkaa dhagaa soo gaadhay ee dhibaya laabtayda, dhegxumada lasoo sheegay ee laga dhalaalayo, dhacdaa muruga reebtiyo nasiib dhaliyay tabine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhiqudhanahay. Dheeldheel rag loo gowriciyo dhimasha loo heeso, Iyo geesi ka dheelmadoon kuna dhaalan doonin. Dhaxan kugu bannaanaata oo cadowgu ka dhudo. Waa dhabar jabkeeniyo waxaan dhaya loo badine. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanay. Dhulkaanaynu wada leenaheen wada dhexdhaqayno. Dhari layskuman dhaafa iyo dheefnin quuri raadsho. Dhiilaan wadaagnaa ka roonood ka dhaaragtaane. Dhadhamada colaadaha ninogii uma dhaqaaqeene. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanahay. Haddii aad wax badan dhaadaysaan oon dhug yaadhi olin. Dhumucdeeda dool iyo Wardheer waa dhul faara weyne. Kuna filan dhammaantiin carrada aad u dhaalateene. Waxse laysu dhungoynayee dhamacda loo qaatay. War waa dhoohananteenna iyo show dhabcaalnimoye. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanahay. Dhallinyarada baaruuda iyo gumaca loo dhiibay. Dhaqdhaqaaqan iyo duulanka lagu dhawaaqayo. Dhinacyada abaabulahayee qiiqa dhaalinaya. Dhambaalada tolay iyo intii dhiiri gelinaysa. Dhaarta iyo goodiga socdee loo dhar fuuranayo. Intaad libinka dheeftaan wanaag kama dhaxlaysane. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanay. Doroof haddaad leedihiin talada dhadaya. Dhaqankeenna ma ahayn waxaad maanta dhigaysaane. Dhudhuun iyo awood iyo ninkuu dhibaya xooggiisu. Wardhaxa wuxuu soo dhacshay. Dhagrina dubax wada dhash.
Oh, sorry, waxa iga gooyey telefoon. Ereyga ugu dambeeya waxa weeye dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyey dheef la tabay ah. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan tacsi ka diro, weliba tiiraanya leh, dhacdada foosha xun ee ugubka ah ee ka dhacday gobolka ee labada hablood ee walaalaha ah ku dhacday. Runtii waa arrin ugub ah, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayno dadka ehelka ah ay ku dhacday inuu quluubta u sugo. Waxaana rajaynayaa hablahaas dhaawaca gaadhay oo jidheed iyo mooral iyo qalbiba inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano biidnillahi kariim. Qodobka labaad waxaa war lagu farxa ah oo xiise leh. 24-kii nina la kiiska waa ku lug leeyihiin in gacanta lagu hayo oo ay cadaaladda sugayaan. Qodobka saddexaad oo aan la aqbali karin oo runtii hadday arrin jirta tahay mina murugada leh waxa weeye nin ka mida nimankaas oo falka noocaasa geystay in booliisku ay aqbalaan in la yidhahdo imtixaan buu tegayaa. Arrintaasi waa arrin jariime ah weeye, waa arrin caqliga iyo cadaaladda intaba ka fog. Waxaa wax lala yaaba ah marka kiiskaas booliska loo haysto iyadoo laga xisaabtami karayay oo booliska looga mahad celinayay inay 24-kii mujrim gacanta ku hayaan, Laakiin gefkaa ay sameeyeen, ama baragshar ha ahaado ama ujeeddo ha ahaadee, lagala xisaabtami karayay in mudaaharaad noocana la qabto. Aniga waxaan isleeyahay labadaa kiis xidhiidh bay leeyihiin. Saa markaad fiirisid kiiska sida loo dhigay oo dad khuburo ah oo gobolkan ummadda degan meesha lagu dhufta yaqaana, sida loo kala qaybiyo yaqaana, ayaa filinkan soo jilay baan isleeyahay. Anigu waxaan uga aamusnaa 3 days inaan xog rasmiya helo. Xogta hadda aan hayo waxaa ka mid ah oo ugu horreysa, hablo reer Cergaabay ahaayeen. Qofkii ugu horreeyey oo social mediaha soo dhigay wuxuu ahaa inaan reer Ceerigaaba ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waan ku maqanahay kiiskaas. Qofkii ugu horreeyey oo dadka la sheergareeyey wuxuu ahaa nin reer Ceerigaaba ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waxaan rabaa, raadgur baan ku jirnaa, waa lagu maqan yahay, boostiga in la keenaan doonayna haddii laga qadaro. In cidi ugu horreysa waa suurtagal. Markaad fiirisid 24-ka nin iyo jahada ay ka soo jeedaan iyo jahada ay gabadhu ka soo jeedo iyo kiiskan sida loo ekaysiiyey, waa filimadii magaaladan lagu xukumi jiray wey. Si wacan waxaa uga faallooday oo soo qoray ninka la dhahdo Axmed Saakin, halgamaagii weynaa Axmed Saakin, oo runtii soo qodobeeyey su'aalo aad macquulaana isweydiiyey. Waxaa isweydiin mudan marka, 24-kii mujrim ee kiiskan geystay hadday xidhan yihiin oo gacanta booliska ay ku jiraan oo cadaaladdii iyo maxkamaddii aan weli la gaadhin, sababta magaalada loo burburinayo oo mudaaharaad weliba habeennimo ah loo samaynayo, labadaa kiis calaaqay leeyihiin, waa isku xidhan yihiin. Labadaa kiis xidhiidh baa ka dhexeeya. In gabdhaha la waxyeeleeyo oo ay dhaawac yihiin oo ay sariire saaran yihiin oo ay cadaalad sugayaan, caawa dad dhowr qofaba aakhire aaday oo ciidda hoos maray. Maxaa la kordhiyey markaa? Waxaan ognahay barnaamijkan aniga markii ugu horreysay oo aan maqlay wuxuu ahaa doraato, uma qaadan inay waxaan dhab yihiin. Shalay baan arkay. Marka shalay markaan arkana waxaan is war waxaani malaha suurtagal maaha. Shalay galabnimadii bay ii caddaatay in warkan uu war jira yahay, laakiin markiiba waxaan bilaabay inaan xog raadiyo. Ilaa ay haddana xogtii rasmiga ahayd ma hayo, waa ku maqana. Goormuu marka mudaaharaad yimaadaa? Mudaaharaad wuxuu yimaadaa marka aad cadaalad darra tirsatid. Nimanka social mediaha barnaamijkan ka wada oo badankoodu Maraykanka jooga oo la og yahay sharciga Maraykanka iyo cadaaladda siday u ilaaliyaan, indhaha haddii lagu dhufto oo waxa ay haystaan laga qaato, kor ma eegaan. Misena hayaay ka kacaay bay leeyihiin, ka kacaay ka kacayda may la sugaan marka cadaalad la waayo, marka maxkamaduhu ay shaqayn waayaan, marka loo arko meeshan tacadigii dhacay inuu ka xun yahay waxa ka dambeeyey oo la sameeyey. Waxaa lay sheegay kiiska meesha ka dhacay ee arrinta hadda soo cusboonaysiiyey inuu yahay ninkii la keenay isgoolka isagoo katiinada ay ku xidhan tahay, mise silsilad baa ku xidhan mise waxba kuma xidhna, oo la yidhi weliba isagaa aflagaado geystay. Waa og tihiin innaku waxaynu nahay dad geelay ah, waadna og tihiin gabdhuhu qiimaha ay agteenna ka leeyihiin. Waa og tihiin gabadha kufsiga noocaasi uu ku dhaco oo cadaalad weyda, waa og tihiin inay ragu dhintaan. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa la yidhaahdaa oo dhulka maray, nimankani isma xukumi karaan, isma dowladayn karaan, isma indha buuxiyaan, isma aamini karaan. Miyaanay waxa dhacayaa waxa u eg ahayn waxaa idinkoo maanta dowladda oo maamula oo maxkamadihii dhisan yihiin oo booliiskii shaqaynayo oo dembiilayaashii xidhan yihiin? Ilayn dadka waxa xakameeya waa qaanuun. Waxaan maalin baan waxaan xaadiray maxkamad anu Afrika jooga. Maxkamadda dhul layga iibiyey baa reerkii isku qabsaday, waa wiil iyo gabadh iyo hooyadood.
Kadibna maxkamaddii baanu tagnay. Maxkamad markaan tagnay, dadka gabadhaa soo dacweysay, gabadha waxay ku dacwiyeysaa oo leedahay dhulkayagii baa ninkan laga iibiyey ajnabiga ah, ninkan ka iibiyeyna aabbahay ma dhalin, laakiin hooyaday baa dhashay. Waa mucjiso, waa maxkamaddii, waa gabadh iyo hooyadeed. Gabadhii baa hooyadeed waxay ku sheegaysaa wiilkan inaanay aabbaheed u dhalanaya, cid kale u dhashay. Anigu waan fajacay. Islaantii baa la weydiiyey, waxay kaga jawaabtay si sahlan: "Waxaan u malaynayaa cidda wiilkayga dhashay gabadhayda anaa uga warran," bay tiri. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu ku leeyahay: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." War hadduu faasiq war idiin keeno, warka hubiya. Warkaa waxaa soo gelaya baadhitaanka iyo cadaaladda in laga warsugo. Hadda wiiggii hore waxaa dhammaatay maxkamad Maraykanka, Minneapolis, shan gabdhood oo Soomaaliya nin madow oo gaadhi ku dilay. Dadka Soomaalidu markay bannaanka joogaan waa dadka dadka ugu edabta badan. Waa ogtihiin, Kenya markay tagaan 50 nin oo Soomaaliya hal wiil oo Sawaaxiliya oo shaarka isugu xidhay oo kaxaysanaya. Laakiin markay waddankooda joogaan waa nooca. Maxaa loo sugi waayey hadday boolisku soo qabteen 24-kii inuu xidhan yihiin? Maxaa keenay mudaharaadka? Hadday boolisku gafeen oo khaldameen oo ninkii keeneen isgoolka, maxaa booliska loogala xisaabtamayo si degan? Very good example baan idin siinayaa. Waxaa jira nimaad daawataan hadda oo social mediaha haysta oo la yidhahdo Liibaan Alcadaala, oo reer Hargeysa ah, oo hadda saa wuxu buufinaya oo ka sheekaynaya. Ninkaasi waxaan inagu aaminsanahay inaanu istaahilin inuu biyatooni ka noqdo Hargeysa. Biyatooni inuu Hargeysa ka noqdo ma istaahilin ninkaasi. Maxaa yeelay isagaa baabi'iyey magaciisii, isagaa baabi'iyey sumcaddiisii, isagaa baabi'iyey sharaftiisii, isagaa baabi'iyey karaamadiisii, isagaa dadkiisa isku diray, wuxuuna mabaadi ka dhigtay qabyaalad. Anigu ninkaa waan la xidhiidhay. Ilaahay ha u naxariistay nin la odhan jiray Maxamed Baashe oo soo saari jiray barnaamij la odhan jiray Mar Kale iyo Midnimo baan waxaan ku yidhi: "Warnin ahow, waad aragteen lambarkiisa wuxuu soo saaraa shaashadda oo WhatsApp iga soo waca," buu yidhahdaa. Waxaan ku yidhi: "Nin ahow, maad Muuse mucaaradid, laakiin dadkaaga ka daysid isku dirka, mabda'an goonni oo gooska maa ka tanaasushid oo aad Maxamed Baashe la shaqaysid? Dadkaagu inay isdilaan maxaa faa'iide ahoo ka helaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Khadka iga bax." Adaa yidhi hallay soo wacee, ii jawaab baan ku yidhi. Wuuna igu jaray. Hargeysa waxaad og tihiin mudaharayadii ka dhacay. Isagaa wuxuu sheegaa ama dad badan baa waxay sheegaan in hablo naasaha lagaga tuntay, rag baa xiniyaha laga tuntay oo xiniyihii laga saaray, lagaga tuntay oo xiniyihii laga saaray. Haddana nimankaasi waxay aqbaleen inay dowlad ahaadaan oo aanay isdilin, waana sida saxda ah. Hadday isdilaan oo waddadii uu Liibaan ugu yeedhay ay mari lahaayeenna, way halaagsami lahaayeen. Laakiin nimankii gabdhaha naasaha kaga tuntay, inamada xiniyaha kaga tuntay oo xiniyihii laga saaray, hadda waa la dallacsiiyey. Maxaa yeelay waxaa jira sideedaba wax lama taabtaan ah. Nidaamku wuu khaldami karaa, qofka gaf waa ka dhici karaa, booliisku tacaddi way samayn karaan, laakiin dadku hadday rabaan inay noolaadaan, inay sharciga gacantooda ku qaataan xaquma laha. Kiiskani wuu dhacay already, dambiilayaashana way xidhan yihiin, cadaaladda ka warsug. Midda labaad, gabdhaha weliba garaadadu dhaleen oo ganacsatadu dhaleen oo nimanka hebelhebel la yidhaahdaa dhaleen, sawtay inamada Habar Jeclo intay shabaqlayaasha ku qaataan Berbere iyo Burco la aadi jireen iyo Mandheero geyn jireen. Xaggeer nimankani markaa jireen? Niman yahow, ama qurbaha jooga ama gudaha jooga, oo kiiskani wuu dhacay, cadaaladna waa la sugayaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ereygii hadda ugu dambeeyey gabaygaad dhegaysanayseen: dhudhun iyo awood iyo Ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiiyey dheef la tabay ah. Intaas waxaan leeyahay dadka rabshada magaalada ka wada. Waxaanu imanayaa booliiska iyo maamulka meesha ka jira. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay nin xildhibaana baa wuxuu igu yidhi waxaa la keenay sharciga horgalka, kadibna waxaa la gaadhsiiyey ciqaabtiisa toogasho, laakiin waa la isku khilaafay. Waxaan ku idhi inaad isku khilaaftaan khalad bay ahayd. Mididu inay wax goyso oo ay xiiro xiiro noqoto saddex marxaladood bay martaa. Waxay martaa dabka, in dab la geliyo, kadibna waxay martaa in la garaaco oo la dubeeyo, dubaha lala dhaco, kadibna waxay martaa in la soofeeyo. Idinku haddaa awoodi weydaan inaad fulisaan, waxaa jiri doona dad idinka dambeeya oo fuliya. Booliisku waa inaanay ka biqin dadka inay rabeeyaan. Reerka ka hor yimaada oo xabad la soo aada ha la arka markaa. Dadkuna waa inay booliska la shaqeeyaan. Example baan idin siinayaa. Magaalada hadda aan degannahay waxaa la yidhaahdaa ilaa 2.5 milyan, 3 milyan oo qof baa ku nool. Booliisku 0.0001.1 kama ahaa. Laakiin maxaa jira? Nin Soomaali ah oo habeen lecture noo jeedinayay oo waddankan 30 sano deganaa wuxuu nagu yidhi waddankan markiisa horeba 50% baa boliis ah, inta la bisibna waa yartahay, 25na waxa weeyaan waa dharcad. Dadkiiba maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay 25. 25kaasuna dee 75taasi la nool yihiin. Example, hadda waa 12kii habeennimay saacadda kusii siqaysaa. Baakinka gaadhigaygu yaallo haddaan khalad ka sameeyo, cid Ilaahay abuurtay uma jeedo, booliis iima dhowa, cidina iima dhowa. Waxa fiirinaya oo aniga iyo baakinka iyo gaadhigaygaba ku maqan dadka dariska ah. Haddaan gaf weyn geysto, isla saacadda waa lay taagan yahay, waa imanaya boolisku. Haddaan minor geystana, recordkaa lay gelinayaa, ilan gurigaan deganahay iyo adreskiisa informationka dhan baa la hayaa. Dalka dunida saasa dadku u ilaashadaan. Hadduu boolisku kuu nugul yahay laashli garashada aa garanaysid, waanu garanaynaa fulay fulaydhalo iyo inankiisaa tahay. Shalayba booliska waa adiga ka carari jiray. Yuu ahaa reerka qarsan jiray dambiile? Yuu ahaa reerka ka hor iman jiray nimankii meesha haystay? Ma jirin. Kumaa tahay adigu markaad maanta booliska indhagarashada ku didaysid? Booliska marka waxaa raba inaan ku idhaahdo, niman yahow, waa inaad aqbashaan dadkan inaad maamulkan hirgelisaan. Haddaydaan hirgelin karayn, idinkii, maxkamadihiinna, golihiinna wasiirada, madaxweynihiinna, haddaydan awoodi karayn inaad dadkan rabbaysaan oo cabsi qabiil ay idinku jirto, dee iskaga taga meesha. Dadkan in yar oo rabaayada waa inay ka soo hadhaa. Ciddii idin tiraahda annaga maamul nooma tihidin ama xabad idinkala hor timaadana, ha la arko. Howlgal kasta oo dhacayana waa in loo diraa isku dhaf boolisa oo reer walba ay xabadi kaga jirto, hadurna waa inay noqdaan. Midda labaad, nimanka cuqaasha sheegta oo la baafinayo oo marka doorashooyin iyo waxaa laga hadlo soo baxa, iyo nimanka isimada la yidhaahdo, waa inay reerahooda u sheegaan dalkan inuu dowlad leeyahay, dowladduna waa inay shaqadeeda qabsato. Bilaahi calaykum, dowladdu waa inay shaqadeeda qabsato. Nimanka qurbaha jooga ee kiiskan siyaasadaynaya ee reeraynaya ee qabyaaladaynaya, war waanu idin garanaynaa kuwa aad tihiin. Waxaad tihiinna waan garanaynaa, waxaad dabada idinka wadana waa malaynaynaa. Kiiskanna baadhis buu ku jiraa, wuuna soo baxayaa. Wixii meeshan ka jiraa waa ay soo baxayaan. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay waa in uu sharcigu shaqeeyo, cadaaladdana waa in laga warsigo. Waxaana fara rabaa inaan idhahda maxkamadaha iyo booliiska Arrintani arrin easy ah ma aha. Arrintan arrin easy ah ma aha. Nimankaas dadku dad muslima weeye. Ilaahay shareecadiisa waxay siiso ciddii ku qanci weyda waa in isku aragti iyo isku adin laga noqdaa. Laakiin ninna yaan loo hamran, ninna yaan loo hamran. Ciddii cadaaladda ku qanci weyda oo Ilaahay shareecadiisa ku qanci weyda, wax ka fool xun bay ku qanci doontaa, waan ogaan doonaa. Wax ka fool xun bay ku qanci doonaan, waan ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo kiiskan kufsi wadareedka ah iyo kiiskan mudaaharaadka ah ee magaalada lagu burburiyey ee lagu boobi gaadhay, dadkuna ay ku dhinteen, calaaqa ka dhexaysa. Waana mission dhagareed ay soo bixi doonto cidda ku lugta leh. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin booliiska waxaa la rabaa inay dadka information dhammaystiran la wadaagaan, xogtan iyo kiiskan iyo maxkamadihiisana la dedejiyo, dadkanna wax la kala yidhaahdo. Ma garanayo intaas waxaan ahayn oo aan ka idhaahdo. Guul baan noo rajaynayaa. Asalaamu calaykum.